Ayaa waxaan is arkay anoo jiifa. Wax yar kadib hareeraan fiiriyey, waxaan arkay naagtii cabsi cabsida ahayd oo i hor fadhida oo isoo fiirinaysa. Indhihii cabsi cabsidaha, timo xoogay yara yaryar bay leedahay, afkeeda, muuqeeda, gebigeeduba waa cabsi cabsi. Qisadeenna maanta waxay u baahan tahay qalbi cajiib oo awooddiisa wata. Uma baahna qalbi didsan oo fulay ah oon tabar lahayn. Qisadan kuleelkeeda ayaa cabsideedii wadataa, sababtoo ah maanta waxaan u soo diyaargaroobay inaan idinka cabsiiyo. In badan waad ii soo dhaarateenoo waxaad tirahdeen niyahoon meesha waxba kuma haysid, nagama cabsiinaysid. Haddaba maanta waxaa idin leeyahay muuqaalkan waxaa isugu soo hadhi doonaa mabaqayaasha iyo majixinjixyaasha isku soo hadhay. Marka haddii aad dadkaasi ka mid tahay, ku soo dhowo, muuqaalkani waa muuqaalkaaga. Laakiin haddii aad ka mid tahay dadka baqa, fadlan ha usii fiirfiirsan, baca aan jirinna ha raadsan sanqadhooda, because anaaba kuu joogo diyaaro inaan kaa cabsiiyo. Marka bal adigoona cabsi iyo baca aan jirin sanqadhooda ha isku furine, aniga ila joogo, aniga i dhegayso oo caadi si normal ay dhegayso. Imikiyo haatanna toos haynugu soconno muuqaalkeenna maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, saxibada ku xiran channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, haddaba sheekadani waxay ka dhacday dalka Masar, waxaanay ku saabsan tahay gabadh da'yar oo 17 jir ah oo lagu magacaabo Nuuraan. Nuuraan waxay ahayd gabadh yar oo ardayada oo iskuul dhigata. Gabadhani yar haddaba waxay aad u xiisaysaa oo aad u jeceshahay sheekooyinka cabsicabsida iyo umuuraha jinka iyo ruuxaamaha iyo sida dee in badan oo idinka idinka mid ah saasoo kale ahayd. Waxay weliba gabadhani aad u xiisayn jirtay inay akhrido buugaagta ka sheekeeya ruuxaamaha iyo jinka iyo shayaadiinta iyo dunida naga qarsoon iyo waxyaaba noocaasi. Buugaagta ka sheekeeya ayay aad u xiisaysaa akhrintooda. Filmaanta xataa hadday daawanayso, waxay aad u jeceshahay inay daawato aflaamta noocaasiya, aflaamta ku saabsan waxyaabaha noocaasi oo kale ah. Gabadhan yar ayaa haddaba sheekadeeda waxay bilaabmatay kadib markii maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo kalaaskeedii ku jirta, uu oga sheekeeyey sheeko la yaab leh ardaydii macallinkeedii dhinaca chemistryga. Macallinkan oo ardayda u warramayey ayaa waxauu ka sheekeeyey sheeko runtii ayada attentionkeeda si gaara u soo jiitay. Macallinkan ayaa waxauu oga sheekeeyey dhacdo hore. Waxa uu yidhi, awowgay waxa uu lahaan jiray, uu haysan jiray kitaab uu dadka kale badanaa ka qarin jiray oo uu u adeegsan jiray umuuraha jinka iyo dee dunidaasi naga qarsoon. Kitaabkaasuu la kala baxaa, wuu akhriyaa, markuu u baahdo waxa uu xaadiriyaa oo isku keenaa jimanka asagoo akhrisanaya kitaabkaas. Ana waxba kamaan garanayn, waan yaraa, buu leeyahay macallinku. Laakiin waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah inay awoogay tiisii dhammaato oo uu geeriyoodo. Intaasi wixii ka dambaysay, odaygii aabbahay ahaa, waa macallinka aabbihiiye, macallinku waxa uu ka sheekaynaya awoogii weeye, waxau leeyahay awoogay markuu dhintay, aabbahay ayaa waxau bilaabay inuu naga ilaaliyo o naga qarqariyo kutubihii uu awoogay akhrisan jiray. Aniguna waxaan ahaa shakhsi iska faduul badan, inaan wax akhriyo waan iska jeclaa, laakiin aabbahay hadduu igu arko anoo kutubtii awoogay soo qaadanayo akhrisanaya, deg deg buu iga gaari jiro o iga qarin jiray. Wuxuu odhan jiray, ha taaban, ha isku taaban, ha ku dhowaan, waad ku xanuunsan, waad ku maxaayoobi. Wuu iga digi jiray mar waliba. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan haddaba kitaabku aabbahay aadka nooga ilaalin jiray ayaan fursad ku helay. Waan soo qabtay. Dee waa nin carabi, carabiga uu fahmayaay, kitaabka iskama akhrinayoon, waxa uu fahmayaa moogtahay. Kitaabkii baan la kala baxay, fadhigaan toosistay, jag, waxaan bilaabay inaan kitaabkii akhriyo oon bal isku dayo inaan fahmo waxa uu ku saabsan yahay kitaabkan oo aabbahay sidaasi oo dhan nooga qariyo oo noogu diido inaan akhrino. Waxa uu leeyahay, laakiin waxaan la yaabay kitaabkii markaan akhriyan xoogay sii waday, waxaan bilaabay korontadii oo iska tegaysa, laambade maaragtay oo jagakakac iskaloo dandamaya. Marka qaar waxaa dhacaysa inaan maqlo codad meel allaaliya meelay ka imanayaan aanan garanayn. Codadkaasi waxay yihiinna ma garanayo, meelay ka imanayaanna ma garanayo. Marka qaar waxaan dareemaya codadkaasi inay ka imanayaan dhulka hoosteeda, marka qaar qolka kale, marka qaar waxaan maqlayay wax qarxayo, jug oo kale maqlayay, buum oo kale. Anoo kitaabkii ku fooraro akhrinaya waxaan maqlaya marka qaar xaggayga dambe wax wow ka yidhi. Waa sii jeesan, waxba ma jiraan. Sheekadan waxa nooga sheekaynayay leedahay macallinkayga, ma fahmayo, ma garan karayo waxaana uu ka sheekaynaya inay wax ka jiraan iyo inay beentii tahay, laakiin aniga way soo jiidatay.
Waxaan bilaabay sheekadaasoo nooga sheekeeyey maalmihii ka dambeeyey inaan ka fikiro oon isweydiiyo waxyaaba fara badan oo sheekooyinkiisaasi ku saabsan. Waxaa qalbigay ku dhashayba oon bilaabay oon is arkay anoo xiisaynaya kutubta noocaas inaan akhriyo. Waxaan bilaabay inaan aabbahay ku dhahdo, "Aabbo, waxaan doonaya inaan buugaag iyo waxyaaba noocaas u akhriya, bal maktabadaha meelaha inagee." Aabbahay markaan isu raacno meelaha maktabadaha, waxaan raadinayaa meel kasta aanu ka raadinayaa kitaab jinni iyo waxyaaba noocaasi ka sheekaynaya. Kutubtaan arko badanaa markaan saa u fiiriyo ciwaankooda waa cabsi cabsi: sheekadii jinkii nooca ahaa, jinkii saa sameeyey, jinkii wiilka biyaha ku riday, jinkii maxay maxayga ahaa. Waxaana ku sawiran wax cabsi cabsi oo jin ah ayaa jildiga buugga ku sawiran. Waan soo qabanayaa, waan akhrinayaa, akhrinayaa, akhrinayaa. Sheekadu si ay xoogay xiise igu yara yeelanayso unbaa ugu dambayn waxay sheekadu ku dhammaanaysaa: jinkii waa la gubay, jinkii waxbaa ku dhacay, jinkii wuu gubtay, wadaad baa u yimid wax ku akhriyo, wuu gubay. Sheekooyinkii waxay la ekaadeen wax khayaali khayaali oon run ahayn, wax kama jiraan. Gabadha yara lagu magacaabo Nuuraan, hooyadeed iyo aabaheed way kala tegeen. Marka labadooda ayaa u dhexaysay, labadooda isku magaala ku noolaayeen. Marna waxay la noolaan jirtay hooyadeed, marna waxay la noolaan jirtay aabaheed. Hooyadeed marka la nooshahay gurigu waa buuq, waa jaam, caruuro iyo dad fara badan baa iska joogo, habaryaraheed oo iska badan yahay guriga. Laakiin markay aabaheed la joogto gurigu waa silent, dad fara badan ma joogaan, gurigu waa iska cidcidlo. Badanaa guriga keli ayay ku noqotay, aabaheedna shaqo iyo waxbuu iska tagaa. Waxaana iyadu aad u xiisaysaa, aad u jeceshahay jawiga noocaasa oo guriga hooyadeed ee buuqiyo qaylada ma jecla. Gurigan aabaheed bay ka jeceshahay ee aamusnaanta ah. Jawigaasi degan ee aamusnaanta ayaa iyadu jeceshahay inay iska fadhido, wax iska daadaawato, wax iska akhrido, marka qaar iyadu su'aal isweydiiso oy nafteeda wakhti la qaadato. Waxay tidhi haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anoo keliga isaga sugan guriga aabbahay, aan fikirayoon isweydiinayo, war kitaabkaasi la yaabka badan loo macallinku ka sheekeynayay xaggeen ka heli karaa? Deetna waxay leedahay waxa maskaxda igu soo dhacayba, macallinka laftirkiisa ma u tagtid oo weydiisatid oo ku tirahayd kutubahaasi la yaabka badan le mid ka mid aan u baahanahay? Go'aankii baan ku dhaqaaqay. Maalintii dambe kalaasku markuu noo dhammaaday baan macallinka si gaara oola hadlay. Waxaan ku yidhi, "Macallin, sheekadeedii maalintii dhowood nooga sheekaysay runtii waa ka helay, sheekadii cabsi cabsida ahaydee buuggii la yaabka badnaa awowgaa ka dhintay. Macallin, sheekooyinkaasi run baana ileegyihiin, kutubo fara badan oo waxyaabahaas ka sheekeynayaan akhriyey, iima dhandhamin. Please macallin, buugaagtaasi aad haysidee ka sheekeynaya qolyahani aynaan arkayn ee runrunta ah migu caawin kartaa? Ugu yaraan xataa aan kuu soo yarhayo." Macallinkii deetna wuxuu iigu jawaabay bay leedahay, "Gabarey, waa dheeraynaysaa, sheekooyinkaasi sheekooyin aad awoodi karaysid ma aha, ka joog, anu ka joog baan ku odhan lahaa." May bay tidhi, "Macallin, waan u baahanahay sheekooyinkaas, aad baan u jeclahay, dulqaadkeedana waan leeyahay, aduu igu caawi." Xoogaybu macallinkii yara aamusay. Deetna wuxuu igu jawaabay bay tidhi, "Anuu horta buugaan gacanta kaa saarayo lagama yaab, kuuma dhiibi karo, laakiin xal baan kuu hayaa. Kitaabkaasi magaciisa ayaan kuu sheegayaa, inkastuu adag yahay helitaankiisu, haddana magaciisaan kuu sheegayaa. Maktabadaha iyo meela alla meeshii aad ka heli karaysid ka raadso." Okay, waa si wanaagsan, ii sheeg bay ku tidhi. Wuu aamusay, wuu fikiray, wuu fikiray, haddana macquul bay arrintii la noqon weyday. Markaasuu ku yidhi, "Adeer, inay dhibku soo gaadhaan ka baqayaa, ema iska daysid." May macallin, wax dhibay ma soo gaadhayaan, hay dhibin macallin, adigu ii sheeg, waa isku kalsoone, waxba ima soo gaarin, adu ii sheeg. Okay, waan kuu sheegayaaye si fiican u dhegayso, laakiin ka taxadar waxaad akhrinayso, ka taxadar, meel keliya ha ku akhrin. Waaye macallin, ii sheeg. Okay, waan kuu sheegayaa kitaabka waxaa la yidhaha, laakiin macallin, laakiinta faraha badan iga da, bilaa caleyga iska kay ii sheeg. Haddee gabadhaydiye anu waan kuu baqaya, ha ii baqin macallin, ii sheeg. Markuu arkay gabadha yareed inay serious ka tahay, okay buu ku yidhi, waan kuu sheegayaa, dhegayso. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaah Altariiqu Alawxad Lisixri Alaswad. Gabadhii kitaabka magaciisa markiiba way qoratay. Okay bay ku tiri, macallin, ma iga hobtaa? Haa, khalas, waa mahadsan tahay, anaa raadsanaya. Isla markiiba waxay leedahay saan u ordeeyey ayaa waxaan dalaq idhoon galay maktabaddii iigu dhoweyd, anoo ka raadinaya kitaabka magacaasi wata. Soo wada rorog buugaagtii, mid kasta soo rog, akhri, kuma dhex jiro. Waan ka waayey. Malaha ku dhowaad saacadiyo badh ayuunbaan maktabadda ka dhex raadinayey, waan waayey. Dadkii meesha joogaan weydiiyey, ma garanayna gu idhahday, waxaas weli maanaan maqal. Maktabadihii waaweynaa markaan ka soo waayey, meelaha yaryar ee buugaagtii waxyaaba noocaas lagu iibiyaan ka raadiyey, sidiisa lami waan ka waayey. Onlinekan soo galay, internetka oo ah meesha keliya ata aan wax ka raadiyo, anoo dhiiran ayaa waxaan bilaabay inaan magacii kitaabka ku qoro internetka, laakiin wuu ii soo bixi waayey. Meel kasta ka raadiyey, meel kasta ku qoray, si kasta idhi, waan waayey kitaabkaas. Anoo saas ugu mashquulsan oo internetkiisa uga raaraadinaya ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan arkay inuu iga soo horbaxay maqaal yar oo ka sheekaynaya kitaabkaas. Maqaalkaasi ayaa waxa uu leeyahay kitaabkaasi waxa uu ka mid yahay kutubta ugu dhow ee runta ah oo kuwan feegaya sheekooyinka khuraafaadka ka sheekeeya ma aha. Waxa uu ka mid yahay kutubaha dhifka iyo naadirka ay adag tahay helitaankoodu, haddana ka hadla dunidaasi qarsoon, jinniyada.
Waxyaabahaasi si xaqiiqa u taabto oga hadla. Waxa uu leeyahay maqaalkaasi, qofku marka uu akhrinayo toos jirkiisa waxau oga dareemayaa jirircooyin iyo dareenno la yaab leh, waxyaaba fara badan ayuuna hareerihiisa ka maqlaya, yacni dunida uu ka sheekaynayo toos ayuu u dareemayaa buu leeyahay. Kaftan kaftana maaha. Intaasi kadib waxaa leedahay gabadhii, waxaan ku adkaystay inaan kitaabkaasi raadiye meel allaaliya meelaan ka raadin karaba, aanan ka quusan raadintiisa. Raadiye meel kasta ka raadi waayey, khalaas waxaa war waxaas wax la heli kara maahe, faraha ka qaad. Waxaa dhacday baa tiri maalin maalmaha ka mid ah, anigiiyo aabbahay ayaa waxaanu tagnay Qaahiradii hore, meelahooda qadiim qadiim aanu tagnay. Annagoo iska soconna ayaa waxaan sheeda ka arkay maktabad yar oo yara qadiim qadiim u eg, maktabadii hore u eg. Kadibna aabbahay ayaa waxaan ka codsaday bal inaan maktabadaa yar aan yaro gaadho, buu waxbaan uga yar baahanaya aabba aan yaro gaadhan ko. Wuxuu igu yidhi baa tiri, hay waa si wanaagsan, ortag waa caadi, laakiin ha soo raagin, soo dhaqso. Maktabadii yareed baan galay. Meesha gudaheeda markaan fiiriyey waxa u egtahay meel qadiim qadiima oo yacni maktabadihii hore ba egtahay, buugaag xooga yara duugduuga meesha yaal. Waa fiifiiriyey anoo isha la raacayo isle bal waa intaasuu kaa soo horbaxay, bal yaro fiifiiri. Wuu iga soo horbixi waayey. Deedna oday waayeeloo meesha joogay oo maktabadda ku sugnaa ayaan waxaan weydiiyey inuu kitaabkaasi yaallay in kale. Wuxuu igu yidhi baa tiri deedna, kitaabka maxaa tiri magaciisa igu soo celi? Kitaabka isagoo qoraalaan tusay. Markaasuu igu yidhi, kitaabkan waa lagu hayaa, waa kuu diyaar, meesha wuu yaallaa, laakiin kitaabkan mid dhayaldhayala ma aha. Allaadeer dhayaldhayaliya waxaa ka baxa keen haddaad haysad, khayr Allah ku siiye. Wuu soo qabtay kitaabkiibuu tusay. Kitaabka waxaaba ku qoranba Altariiqu Alawxad Lisixri Alaswad, asaga laftirkiisa wey. Waan farxay. Odaygii waxaa bilaabay inuu kitaabkan iiga digo oo yidhaahdo, kitaabkani kitaab dhayaldhayal ma aha, waa mid aad u halis badan, khatartiisuu wataa, sheekooyin fara badan baa laga sheegay, fadlan iska ilaali, ku degdegin adeer, waxaasoo dhan jooji, kitaabka igu soo wareeji. Sheekooyinkuu ka sheekeynayo iyo digniintan iyo waxaasi oo dhan waxaan bilaabay inaan iska dhiga tiro oon iska dhigo gabadh adag oon waxaan waxbaba la ahayn. Kitaabka markii hore waxaan moodayey kitaab googo'ay oo qadiima oo kutubtii hore, maadaama yidhi dee awowgay baa lahaan jiray, saasoo kale aan filayey, laakiin kitaabkani waaba mid iska macquula oo yacni aadnama sii cusba, haddana mid qadiiman oo ma eka, oo xataa jildigiisu midabkiisu waa midab iska qurux badan oo bunniya oo caadiyo, qoraalkii si fiican u wada muuqdaan oo ku qoran yahayo geed. Qiimahan weydiiyey qiimo xoogay yara qaali buu ahaa. Boorsadeedii baan gacanta geliyo fiiriyey, lacagtu xoogay way kala dhinayd. Deetana aabbahay oo meel yaroon saas u fogeyn taagnaa oo isugayey ayaanu togan ku yidhi, aabbo, kitaab yaroo meelaha kale ka waayay oon raadinayay baan ka helay meeshan. Deetana wuxuu ku yidhi, kitaabka muxuu ku saabsan yahay? Waxaan ugu jawaabay tiri, kitaabkani wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin la yaab leh oo aad u xiiso badan, aadna waad og tahay kutubta sheekooyin ka sheekeyn aan jeclaan xiiseeyo. Marka abba lacagta ay kala dooni keen. Okay buu ku yidhi, ho lacagtuu siiyey. Si ordisa odaygii bay lacagta gacanta ka saartay, igu soo waraaji kitaabka bay ku tiri. Dhag way soo qaadatay. Ayadii aabaheedeedna bartii bay ka dhaqaaqeen. Aabid baa ku yidhi, kitaabka aaba muxuu ku saabsan yahay, bal yaro tus. May bay ku tiri aabo, waa iska dee sheekooyin bay ku tiri. Aabo ma jacayl jacayl wuxuu ka sheekeynayaa buu ku yidhi isagoo la kaftamaya. May bay ku tiri aabo, jacayl jacayl wax maahe, waa iska sheekooyin iska caadi oo khayaali oo dadkii hore iyo waxyaaba noocaasuu ka sheekeynaya. Ah, gabadh fiican baa tahay, sheekooyinka taariikhaha iyo waxyaaba noocaas ka sheekeynaya maskaxda kuugu furmaysa, akhriso. Hay hay ab, thank you. Anigiina waxaaban leeyahay, war gurigoon mar maad gaadhid, mar uun guriga maad ku laabataana. Aabbahay baan mar walba weydiiyey, aabba goormaan laabana, goormaan guriga ku laabana? Alaaba maxaa saa dhan ugu degdegaysaa, waynu laabanaa, bal joog, degdega jooji. Ugu dambeyn gurigii markaan saa ugu laabanay, farxad qolkaygaan galay, hoostan ka soo xidhay, kitaabkan la kala baxay. Dhag kaalay bay ku tidhi, jaaniskaan kugu raadsanaya haddaad ogaan lahayd igamaad dhuumatin intaasi oo dhanba. Waxay leedahay qolkaygii markaan soo galay sariirtaan isku tuuray, kadibna kitaabkii ayaan la kala baxay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo hordhacii koowaad ee ugu horreeyey. Hordhaca waxaa ku qoran digniino. Digniinahana maxay leeyihiin? Digniinahana waxay leeyihiin, fadlan haddiiba ay kaa soo go'day ood niyootay inaad akhridid kitaabkan ood ku dhiiratay, fadlan intaanad hore u gudagelin shuruudahan raac. Shuruudahanaan kuu sheegi doono ee meesha ku qoran sidooda u raac, midnana ha ka tegin. Shuruuduhu haddaba maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, fadlan albaabada iyo daaqadaha marka hore wada xidh qolkaad ku jirtid. Taasi waa number 1. Ta labaad waxay tahay iftiinka guriga zaa'id ka dhig. Laambadda guriga ku xidhan hadday tahay mid daciifa, mid weyn ku bedel, amaba se iftiinka lagu raaci si meeshaad ku sugan tahay iftiin zaa'id a u noqoto. Marnaba mugdi ha ku akhrin ayaa ku qoran. Buuggan fadlan marnaba meel mugdi ah ha ku akhrin ayaa ku qoran. Anigu waxaasi oo dhan maan samayn baa tiri. Dabcan albaabka waan xidho, hoostaa baan ka xidhay ba albaabka isaga. Laambadda yarada guriga ee shidnada waaban damiyeyba iyada. Keliya waxaan daystay mid yaroo sariirta garabkeeda taalloon kitaabka ku akhrisanaya keliya taan daystay. Taa laftirkeeda waan damin lahaa, laakiin dee kitaabkaan ku akhrinaya waan ku arkayaa. Sheekadu inay xiise ii yeelataan doonayaaba, mugdi mugdiga anaa rababa.
Xoogay intaa markaan sii akhriyey, qoraagu digniinahaasi iyo kuwo kaloo badan markuu soo qoray, waxa uu sheegayaa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka soo gaadhi doona akhristaha kitaabkan inaanu asagu mas'uul ka ahayn. Fadlan iminkaba wixii ku gaadha adaa isgaadhsiiyey. Haddii aad sidooda waxaan kugu sheegay aad u qaadan weydid, ambabase si guud ahaan ay wax kaa soo gaadhaan, anigu mas'uul kama ihi. Iminkaba waan kuu digay. Nuuraan waxay leedahay, oh, waa sheekooyinkoodii, iminkaba waan kuu digay, saas ku taaban albaabka, xidh leyrka, hadamin. Waxaasi waa macaanaynun weya bay leedahay. Akhristahan baa lagu soo jeedinayaa. Waxaan meelo badan baan ku arkay, intaasoo kutub baan ku arkay oo le digniin, imika waan kuu digay, imika waxaasi oo dhan waa hodhodho iyo wax kama jiraan abti. Sidaasi awgeed ayaanan far u dhaqaajin bay tiri. Wax allaaliya wixii uu sameey igu yidhina aanan u samayn, anoo sheekadan u arkayo oon iska macaanayn iyo been iyo hooha iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaa leedahay kitaabka markaan sii fiiriyey wuxuu leeyahay jabtaro iyo sekshanno runtii aad u badan. Okay, haddaba jabtarkii koowaad baan bilaabay inaan akhriyo. In yar markaan akhriyey waan ku yara caajiso, waxaan bilaabay bal inaan si random ah aan kolba bog iska furo, yacni isaga nasiibiyo oon iska kala furfuro oon kolba meel iska akhriyo. Deetana waxaan is idhi, war bal soo bilow, jabtarkii koowaad ku noqo. Jabtarkii koowaad baan ku noqday, waa yara akhriyey. Waxaa ku qoran bay tidhi oo uu sharaxayaa jinku waxa uu yahay. Waxa uu sheegayaa, uu leeyahay jinku waa makhluuq amabase waa noole inaga qarsoon oo duni inaga qarsoon ku nool, at the same time haddana amabase isla waqtigaana haddana inaga inagu dhex nool. Ayagu wayna arkayaan, annaguse ma arkayn, laakiin iyadoo saa tahay ayaa haddana awood waxaanu leenahay inaan arki karro ayuu leeyahay. Waxaa jira buu leeyahay weliba wakhtiyo gaar ah oo la arki karo. Wakhtiyadaasi waa 11-ka habeennimo ilaa 2da subaxnimo inta u dhaxaysa. Waa wakhtiyada ugu macquulsan ee jinka amabase jinniyaasha la arki karo. Laakiin sida caadiga waa noole asaguna arkaya oo isagu noo jeedo oo na daawanaya, laakiin annagu aynan arkayn. Sidaas taatana muxuu leeyahay waan arki karaa. Wakhtiyadaasi 11-ka habeennimo ilaa 2da inta u dhaxaysa waa wakhtiyada ugu badan uu jinku soo baxo, uu dunidan annagu ku noolahay markaanu ka seexseexanno ayuu asagu si fiican ugu noolaadaa oo uu shaqadiisii iyo nolol maalmeedkiisii iyo hawlihiisii qabsadaa. Inta badanna waxa uu iska soo dhigaa xayawaanaad, xayawaanaadka welibana sida eyda, dameeraha, jiirka, bisadaha, welibana kuwooda madmadow. Xayawaano fara badan ayuu badanaa wakhtiyadaas ku ekaysiiyaa, deetana wuu shaqaystaa, hawlihiisa ayuu wataa intay dadku horhordaan. Wakhtiyadan inta badan anagu soo jeednana asagu waa hurdaa. Marka muxuu ka sheekaynayaabaa nasiri waaxay xayawaanaadkan masaakiimaha madmadoow iminkana dembiga saaraya. Bisada madow muxuu ka haystaa? Saaxiibtii baa bisad madow haysata. Dabcan xoogay saaxiibta bisadeeda madow waa yara cabsi cabsi, indhaheeda keliya hadaabaa yara cabsi cabsiya, qaabkay u yara dhaqantan anu kamaan helin. At the same time haddana waa bisad yaroo iska caadiya, anu mushkilad uma arko. Laakiin hadda waxaan dareemayaa oon u arkaabay leedahay qoraagani inuu xayawaanaadka masaakiimaha uu dembi saarayo oo uu ku tilmaamayo jin iyo waxaanay ahayn. Okay, bal xayawaanaadka iyo bisadaha iyo waxaasaanu ka soo laabanno, buuggaanu ku soo dhex noqonno. Nuuraan waxay leedahay akhrinteydii baan sii watay. Waxa uu leeyahay noolahani jinka loo yaqaano waa noocyo badan yahay oo isku wada mid ma aha. Si ay bini'aadamku oo u noocyo badan yihiin ayuu asaguna u noocyo badan yahay, oo welibana xataa wuuba ka noocyo badan yahay asagu. Oo waxaa ku jira kuwa gaagaaban, kuwa dhaadheer, kuwa madmadow, kuwa cascas oo gedgaduudan, kuwa caddaana, kuwa huruuda. Way midabyo badan yihiin. Sidoo kale waxaa dhici karta inaan jinka aragno asagoo hay'ad kale amabase nooc kale ah, qaab kale ah. Waxaa dhici karta mayna inaanan arago, laakiin sanqadhiisa iyo codkiisa aan maqallo amba wax uu riday aynu aragno. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Waxaa tidhi saan horoo soo sheegayba way dhaadheer yihiin, way gaagaaban yihiin, way noocyo badan yihiin. Kuwo waxaa jira sideenoo kale sida bini'aadamka laba indhood leh, kuwo kale mee waxaa jira hal indho keliya tale, xabad iloo weyn sujuudda ku leh. Kuwo waxaa jira indho badan leh, 5 indhood iyo ka badan, ilaa 20 indhood qaarkood ay ku yaalaan. Diin ahaanna diimahay haystaani way kala duwan yihiin. Kuwa muslimaa jira, kuwa kristanaa jira, kuwa yuhuuda jira, kuwa buudhiisama jira. Yacni sida bini'aadamku u diima badan yihiin ayay ayaguna u diima badan yihiin. Ka bini'aadan ahaan waxyaabahan isaga mid nahay waxaa ka mid ah dhinaca cuntada, cabitaanka iyo shahwa. Cunto way cunaanoo, laakiin cuntooyinkan cunno oo kale ma cunaan. Cunto nadiifa oo la hagaajiyey oo suugo iyo milix iyo saliid iyo jagjag laga dhigo loodgooniyo, waxaas iyagu kama helaan. Cuntooyinka ugu jecel yihiin ayaga waxa weeyaan waa lafaha. Welibana cuntooyinkooda inay milix lahaadaan ma jecla. Cunto bilaa milixa ayay ku raaxaystaan. Wax way cabbaan oo laakiin cabitaanadan cabnoo kale, sharaab la hagaajiyey oo la macaaneeyey, lemon juice, strawberry juice, waxaas iyagu kama helaan. Waxyaabahay ugu jecel yihiin waa biyaha badda, biyaha meelaha wasakhda, suuliga, bulaacadaha. Cabitaanadu ayagu waa kaas, kuwaasay ku raaxaystaan ay jecel yihiin. Sidoo kale mushkilad bay leeyihiin. Mushkiladday leeyihiin waxay tahay dhinaca shahwada markay Noqoto iyo jacaylka, waxaa laga yaabaa inuu mid qolyahaasi ka mid oo jinni ah uu iska jeclaado gabadh caadi oo bini aadan oo innaga annagu len ayaga ma arkayna inay qurux badan, iyagu wayna arkayaan, moogtahay? Gabadhii dhisan in caadi ahayn oo qurux badan ishuu la raacaya, wuu iska jeclaanaya. Sidoo kale dumarkooduna waxaa laga yaabaa inay ragga bini aadamka ay iska jeclaadaan, iska caashaqaan, ayagu way arkayaan, iska jeclaanaysaa. Deetana ninkaas qaabkiisa suu yahay, please, aniga oon jinaya haddaad daawanayso od arkaysid, ambaba se haddaad meelahan ka dhowday, please, aniga isku kay jeclaan, ay jeclaan inay korkayga taagantaha laga yaaba haatan oo isaa fiirinayso inaad waxba ay soo fiirin iga qalle xidhiir jacayl xataa haddaad ii soo bandhigintid anu makaa yeelaayi haygu soo tashan iminkaba. Anyways, mashaakilkoodu waa kaa biniaadanka iska jeclaanayaan iyagoo jinniya. Sidoo kale sidaan u dhimanoo kale ayaguna way dhintaan oo ajashoodu marbay dhammaataa, laakiin cimrigaan ku kala dugannahay. Waxaa laga yaabaa in 100 sano iska noolaadaan, 200 sano, qarniyana iska noolaadaan baa laga yaabaa qaarkood, laakiin at the end of the day way dhintaan. Sidaan u dhimanoo kale ayay ugu dambeyn ayaguna u dhintaan. Sidoo kale mid baa idinka soo heloobay, waxyaabaha ay jecel yihiin inay cabbaan waxaa ka mid a dhiigga. Dhiigga aad bay u jecel inay cabbaan. Halkaa haddaba daawada markay sheekadu marayso, Nuuraan waxaa tidhi: garaacii wadnahayga ayaa zaayid noqday, sheekadii baa xallad ii yeelatay, waxaanaan akhrinayo waan sawiranayaa, toos ayaa indhahayga hor imanaya, yacni waan dhex galay buugkii gebigiisaba. Xiise iyo dhandhan gaara si adigaba daawada kuugu yeelatoo kale ayay anigana iigu yeelatay bay leedahay. Waxaan bilaabay bal inaan sheekada deg deg u akhriyo, anoo isla talow xaggey kula tegi doontaa. Waxaan takhayulanayay oon sawiranayey waxyaabahani oo kitaabkani ka sheekaynayo ee cabsi cabsida, jinku noocuu eegyahay, dherarkooda, gaagaabkooda, indhayaashoodan tirada badan, indhahan kuuskuusan, lafahay cunayaan, dhiiggay cabayaan, waxaasi oo dhan ayaan iska sawiranayaa. Marka qaar waxyaaba fara badan baan isweydiinaya oo waxaan isleeyahay, maadaama uu leeyahay ayagu wayna arkaan, annagu ma aragno, bal ka waran haddiiba uu ila joogo anoo dharka iska bedelaya oo jidhkaygu qaawan yihiin, armuu garab taagan yahay oo fiirinayaaba, anoo meel iska taagan armuu intuu soo garab istaago garabka iska kay qabsadaa, ilaa anu ma arkay, warnooma haye. Waxaasi oo dhan ayaan iska sawiranaya. Kadib waxaan bilaabay bal kitaabkeena sii akhriyon, akhrintii sii wado, laakiin markii dambe sheekadii waxay u badatay documentary camal, oo sheekadii cabsi cabsida wuu ka baxay oo buuggii waxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo guud ahaan noocyada jinka iyo noocyada u kala baxaan iyo wadamada ugu badan ay ku nool yihiin iyo qaaradahay ugu badan yihiin iyo wadanka kuwa ugu halista badan ay ku nool yihiin iyo waxyaaba noocaasa ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo. Anigiina xoogay boring iyo caajis baan ku dareemay, oo anigu waxyaabahaasi oo dhan iguma socon oo maba rabinba waxyaabahaasoo kale, oo anigu waxaan raadinaya waxyaabo gaar ah. Waxay leedahay haddaba gabadhani, sidaan akhriskii u waday, u waday, u waday, anoon marna istaajin ayaan waxaan gaadhsiiyey jabtarkii 9aad. Daawade, qaybtaa markaan marayo ayaa waxaan ugu tegay sheeko la yaab leh. Waxa uu ii sheegayaa, uu leeyahay, haddii aad wadna leedahay ood wadna adag tahay ood leedahay waan samayn karaa ama baqe ayaan ahay, halkaana aad soo gaadhay, arrintan samee. Jinka casuum. Jinka maxaan ku idhi? Soo dhowey oo casuumaad u samee. Sidee? Waxaad u samaysaa cunto bilaa milixa, sababtoo ah saan hore u soo sheegayba jinku waxa uu jecel yahay cunto aan milix lahayn. Okay, cuntadaas waxaad ugu soo dari karaysid ugu dar, laakiin bilaa milix ka dhig. Sidoo kale waxaad soo diyaarsataa 11 xabbo oo shumaca. Sidoo kale xadhig soo qabso, xadhiggaasina waxaad ka dhigtaa 11 kuntimo, isku gungunud oo ka dhig 11 kuntiimahaas. Maxaad ka dhigaysaa? 11. Deetana waxaana sidhi, maxaad horta la akhrinaysaa keliya ta maad dabaqtid, bilaa camal baa tahay, maad samaysid. Waxaan bilaabay wax allaaliya wixii uu soo diyaarsay igu yidhi inaan raarraadiyo. Cuntadii baan soo diyaariyey, shumicii baan asna soo raarraadiyey, ugu dambeyn aan isku keenkeenay, xadhiggii baan soo qaatay. Wuxuu leeyahay cuntada dhulka dhig, deetana shumicii sidaa hareeraha ugu soo wareeji, xadhiggana sidoo kale sidaa u dhig, deetana hor fadhiiso. Ereyuu u sheegay markaa meesha ku qoran, ereyadaas ku celceli buu ku yidhi. Waxay bilowday deetana inay ereygii ku celceliso, ay ku celceliso. Ereygu wuxuu yahay, saaxiib, aan idiin sheego iminka, ma waxaad iga sugaysaa ereygaa inaan kuu sheego? No way, kuuma sheegaye. Inaad jinka isku soo xaadirsid oo doonaysaa hadhowna aad tiraahid adaa waxaasoo dhan soo, kuuma sheegayo, anuu maslaxadaada ka shaqaynaya iyo danahaaga. Okay, Nuuraan sheekadii aan kusii soconno. Waxay leedahay ereyadii baan ku celcelinayaa, inkastoon dareensanahay hawshan aan faraha la gala inay tahay hawl culus oo aad u riski badan, haddana waxaan isleeyahay yeelko bal meeshay kula gaadho gaadh, meeshay kula qabato bal soo arag baan isleeyahay.
Anoo haddaba ereyadii ku celcelinaya ayaa hal mar waxaan maqlay albaabkii oo la garaacayo. Deetana hal mar ayaa waxaan joojiyey wixii aan akhrinayey si aan u dhegaysto, bal waxaas inuu ahaa ismoodsiis iyo inuu yahay run oo albaabkii in la garaacayo in kale. Deetana albaabkii oo lagu celiyey oo la garaacaya. Aabba guriga lama joogo, guriga keligay baan ku ahay. Markaa waxaan is idhi malaha aabbaa dibadda taagan. Albaabkii oon u soo dhowaaday waxaan idhi deetana, waayo yaa waayo qofka albaabka garaacaya? Waa liiga hoos hadli waaye. Waan ku celiyey mar kale, waayo, waa layga daba hadli waayey. Deetana waxaan is idhi bal waxaan albaabka garaacaya waayo, bal hubi, ma dhagool baa qofkan albaabka garaacaya haddana waayadeeda maqlin. Waan furay, qoortaan la baxay, dibaddaan fiiriyey, cidna ma joogto. Waan yaabay, albaabkaan iska xidhay, waan soo laabtay anoo isleh malaha adunbaa ismoodsiiyey amabase ciyaal yaryarbaa intay albaabka garaaceen, carruurahan yaryara dhibka badan le albaabada intay garaacaan iska baxsada ayaa intay albaabkii u garaaceen bay carareen. Waan iska soo laabtay. Anoo haddaba soo socda oo meesheedii ku soo laabanaya ayaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacdoona sidhi, niyo malaha waxan waa digniin, digniin aniga lay digiyo laleeyahay jooji. Haddana waxaan sidhi oo ilaa heerkaa sheekada ha gaarsiinin, waa albaabka waa la garaaca, carruur baa garaacda waa laga yaabaa, mashquulka iska dhaaf, hawshaada wad. Meeshii baan ku soo laabtay. Waxaan bilaabay inaan buuggii akhriskiisa sii wato. Waan akhriyey, waan waday, waday, waday. Deetana waxaan soo gaadhay sadar odhanaya, fadlan albaabka haddii la garaaco ha furin. Waa naxay, wadnaha meel baa qaci tidhi, yaa ha furinaa? Waa naxay. Akhrintaan sii waday anoo gargariiraya oo baqaya. Wuxuu leeyahay, adoo hawshani aan kuu soo sheegay wada, haddii ay dhacdo albaabka in la gargaraaco, waxaad ogaataa inay qolyihii jinka yihiin, sababtoo ah ereyadani aad isticmaalaysid waa kelimaatu taxdiir, ereyo soo xaadirinaya oo keenaya jinka, jinkiibaad u yeedhaysaa. Marka sheekadu hadday gaadho albaabka in la garaaco, waxaa kugu waajiba halkaas inaad akhrintan iyo hawshan oo dhan ku joojisid, sababtoo ah sheekadu way cuslaatay marba haddii halkaa gaadho, waana kugu adkaanaysaa hadhow inaad ka baxdid baddaas, inaad hadhow ka dabaalatid way kugu adkaanaysaa. Waan baqay, waan naxay. Wuxuu leeyahay, sababtoo ah haddii albaabka la garaaco adoo hawshaasi wadaa, hadeetana albaabka aad furtid, waxaad u ogolaatay in guriga ambabase qolka aad wakhtigaasi ku sugan tahay lagugu soo galo. Adaa ogolaaday, adaa ka furay. Markaasaa naxay oo gariironadhe, war badda maxaa geliyey? War albaabka baase masiibada maxaan isugu furay oo hadda maa liila joogaa? Gabadhii wadnaha gowgebigeediiba way dhiidaysaa cabsi. Naftaydii baan bilaabay inaan canaanto. Waxaan idhi, war maxaad samaysay? Intaadan albaabka furin bal akhrinta maad sii wadatid oo marka hore maad dhammaystirtid, maxaad ugu degtegtay albaabka furitaankiisa? Weyt, hadda taas micneedu waxa weeyaan hadda waa liila joogaa, waa lay soo galay. Gabadhii nolosha mugdi ku noqotay. Ayadoo baqaysa ayaa haddana dib ay isu canaanatay, tidhi, oo maxaad la baqaysaa, maxaad la cabsanaysaa? Hawshan soo adiga u badheedhay ugu talagalay, waa tiyaad ugu talagashay soo maaha? Dee lajimada iska dhiga oo cabsida iska dah. Anoo naftaydii maawelinaya, at the same time haddana baqaya oo kolba lii sawirayo in lay daba taagan yahay, in lay hor taagan yahay, in lay soo fiirinayo oo cabcabsanaya, ayaa hal mar waxa soo galay aabbahay. Naqaska iga soo gala. Waqti fiican baa timid baba. Qolkaygii deg deg intaan iga soo baxay ayaan isaga ag fadhiistay anoo isleh Ilaahay baa kaa soo gaadhay, waqti fiican buu Ilaahay aabbaha ku keenay. Xogay haddaba markii aan aabba si hore waraysanno oo wada sheekaysanay, aabba wuu ii sheekaynayaayo, wuu qosqoslayaayo, aniga waxaasoo dhan iguma socdaan, wixii baa weli maskaxda ku wareegaya. Xogay markeen in muddaa yaro wada fadhiisanno oo sheekaysanay, aabba wuxuu igu yidhi, waa yaro daalan anoo iska seexanayaaye, waa ku salaamaya. Qolkiisii hurdadu iska galay, wuu iska seexday. Anigiina faduul baa weli haysa, moogtahay. Haatan waxaan isku hadlaynayaa aabbo, aabba guriga ila joog. Markaa waxaan is idhi, gabadh yahayn meeshii inta ku laabatid buugga bartii ka sii wad oo meeshay kula gasho arag. Alla faduulay, maxaad wareertay? Waxay leedahay, kitaabkii baan la soo baxay, wixii dhacay ayaan weli kasii baqaya, waxaan is idhi ma daysaa? Haddana sheekadana way ila macaanaatay, maxaan samaynaya? Ma joojin karayo, aad baan ugu haliilayaa. Waxaana is idhi yeelka wixii dhacaya ha dhacaan. Kitaabkii baan la kala baxay. Kitaabkii markay kala furtay, waxay kala furtay cutubka 10aad. Cutubkan waxaa ciwaan u ah Sayida Almustanqacaat, oo micnaheedu tahay naagtii dooxada. Dooxada yacni waa meel bannaana oo biyo iyo dhir iyo geeda iyo wax noocaasi leh. Marka waa naagtii dooxada. Marka naagtan waxaa la yidhaahdaa naagtii dooxada, magaceedana waxaa loo yaqaanaa Caayisha Qandiisha. Marka fasalkan waxau ku bilaabmayaa, amase cutubkan waxau ku bilaabmayaa oo su'aal iska weydiinayaa, man hiya Caayisha Qandiisha? Caayisha Qandiisha waa tuma? Naagtani waxay ka mid tahay jinniyaasha ugu caansan dalka Morocco. Jinniyadani lagu magacaabo Caayisha Qandiisha dadku waxay u yaqaanaan naagtii dooxada. Kitaabkani waxa uu sheegayaa inay naagtani badanaa caan ka ahayd dalka Morocco ambabase Maqrib. Sheeka xariirooyin dhaqameed fara badan oo dalka Morocco ka jira ayay naagtaasi ku jirtaa. Naagtaasi jinka ah ee lagu magacaabo Caisha Qandiish. Magaceeda keliya taaba cabsi cabsiya, Qandiish. Marka buukani, marka kitaabkani waxa uu leeyahay naagtani reer Morocco wakhtigaasi way u heesi jireen oo waxay u sameeyeen heeso fara badan, sidoo kale gabayo fara badan, ereyo waxa la isticmaali jiray lagu soo xaadirinayo oo loogu yeedhayo. Waxaana la yidhaahdaa qofku hadduu Qandiish ku celceliyo marar badan, habaar ayaa ku dhaca qofkaasi, waxa uu noqdaa qof habaar qaba, waxba uma hagaagaanba qofkaas. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan Caisha Qandiish waxay ahayd naag jinniyada oo laakiin aad u qurux badan. Markaasaan horeda ku soo sheegayba, naagtaasi lagu magacaabo Caasha Qandiish Morocco dadku aad bay uga sheekeeyaan oo waxa weeyaan sheekooyinadii hore caruuraha iyo xubaa looga sheekeyn jiray oo lagu cabsiin jiray. Haddaba nin baa sheekadan dabagalay, nin baadha ah ayaa sheekadan dabagalay oo baadhitaan ku sameeyey, waa sida uu kitaabkani sheegaye. Ninkaas ayaa waxa uu yidhi naagtaasi badanaa waxaa dhici jirta in la arko meelaha inta badan lagu arki jirayna waa meelaha dooxooyinka, meelaha biyuhu fadhiyaan, webiyada, balliyada, meelo noocaasa inta badan lagu arki jiray, welibana gooraha dambe ee habeenkii amabase makhribadii oo kale. Sababo kala duwan ayay dadku badanaa u isticmaali jireen markay soo xaadirinayaan. Sababahaasi waxaa ka mid a, tusaale ahaan, marka laba qof laysku dirayo oo la kala geynayo oo kale, laba qof oo isqaba marka masiibo la dhex dhigayo, ayada ayaa lala kaashanaya oo la miciin bidayay, la odhanaya: "Caasha Qadiishay, labadaa qof kala fuj, isku dir, biyo kulul dhexdooda dhig, wejiyada duuf isugu mari, ha isnacaan." Badanaa way isbabedeli jirta baa layidhi. Mar waxaa iska dhigaysaa islaan duq ah oo gabowday oo fool xun, marka qaarna waxaa iska dhigaysaa gabadh yar oo da'aadda labaatameeyada ah oo qurux badan oo caadi ahayn. Waxay samayn jirtay badanaa markay nimanka qaar aragto, waxay iska dhigi jirtay gabadh qurux badan, deetana way hor soconaysaa. Ninku hadduu hal mar arko ambaba qofka ay doonayso oo ay damacsan tahay hal mar markuu arko, khalaas, qofkaasi miyirkiisii baa tegaya, wax allaaliya wuxuu kala garanayo ma jiro, meeshay marayso buu ka daba maraya, ayaduna way hor soconaysaa, qofkaasina wuu daba soconaya. Marka say u hor socoto oo isna u daba socdo ayaa waxay la tegaysaa meesha ay ku nooshahay degan tahay, geedaheedii iyo laagaheedii iyo meelihii ay ku noolayd ayaa gurigeedii ayay la tegaysaa. Qofkii markuu uga soo dabagalo u yimaadana, gabadhii quruxda badnayd hal mar bay isbedelaysaa oo waxaa iska dhigaysaa islaan duqa oo waayeel ah oo fool xun oo cabsi cabsiya. Deetana qofkii intay qabato ayay cunaysaa gebigiisaba, maadaama ay aad u jeclayd dhiigga dadka. Qofka way soo qabanaysaa, dhiiggay ka nuugaysaa, ka cabaysaa, deetana asaga gebigiisa way cunaysaa, dib looma arkayo qofkaas. Anuu haddaba halkaas sheekada marinaya, ayay leedahay Nuuraan, oo sheekadiisi macaan iigu socoto ayaa show waxa ii soo galay oo kor taagnaa aabbahay. Anna war uma hayn inuu soo galay in kale, ani sheekadan waaban ku dhex jiraaba, aad baan oola socdaa. Waxaan ku war heloon aabbahay oo ila hadlaya oo leh: "Nuurajaan, Nuurayjaan, Nuurajaan, Nuurajaaney." Waa naxay, hal mar baan fiiriyey. Alla aabahee, kumaan arkayna, goormaa timid? Midda kale maxaad ka wadaa Nuurajaan? Jaankaas muxuu ahaa? Yacni hal mar ayay deg deg u booday, aragtay aabbaheeda kor taagan, way naxdayba. Jin iyo waxbay ka sheekeynaysaa aabaheedna markuu haddana Nuurajaan ku yidhi, way naxday. Wuxuu ku yidhi: "Baaba, maxay dhegaysanaysaa?" Deetna waxay ku tidhi: "Yaa akhi, salli cala nabi, sheeka cabsi cabsiyaan akhrinayay, adna waad iga sii nixisay, laakiin maxaad ka wadaa Nuurajaan? Nuurajaan ah hubaal haddii aad sheekooyinkan khuraafaadka aad sii akhridid, Nuurajaan baa sheegtee, Nuura shaydaan iyo Nuura ibliis iyo Nuura jinni ana ku wacay waad maqli doontaa. Micnaha anugu waxaas kumaan odhan weeye. Berri waan soomayaa, suxuur baan samaysanayaaye, cunto miyaad u baahan tahay?" Deetna waxaan ku bay leedahay: "May, anu cuntona uma baahni, mana soomaya berri, laakiin haddii aad u baahan tahay inaan suxuurta kuu sameeyo, waan kuu samayn karaa, maan kuu sameeyaa?" Deetna wuxuu ugu jawaabay: "May, anaa gacanteeda ku samaysanaya, ramadaantiisaan u samaysan jiroo kale ayaan u samaysanayaa, waxaan doonayaa inaan soo xasuusto jawiyadii ramadaanta. Marka adigu aabba waxaad samaysaa kitaabkan khuraafaadka intaas ka laabtid, waa xilli dambe iska seexo." Deetana wuu iga baxay. Waan fikra haddaba waxaani oo calaamada waa digniin, inaan xataa dhagahay ku maqlay aabbahay oo Nuurajaan igu leh wax sahlan maaha, waa digniin, jooji baa liileeyahay. Khalaas, waxaan go'aan ku gaadhay inaan kitaabkan joojiyo sii waditaankiisa. Waxaana idhi kitaabkan gebigiisaba iska laab, deetana iska seexo. Anoo iska laab isla kitaabkii ayaan hal mar soo furay boggii xigay. Deetana waxaa ii soo baxay cutubkii 11aad. Ciwaankan yara akhriyey waxa uu leeyahay: "Innahaa tuharwilu fi lqubuuri leylan faxdaruu minhaa." Way micnaheedu tahay habeenkii qubuuraha ayay wareegtaaye, ka digtoonaada. Kitaabka iska laabo, iska seexaanis lahaa, laakiin ciwaankan si gaara ayuu ii soo jiitay. Faduul ba ay qabatay ileh sii wad, ha joojinin, bal in yar sii wad, duqdani qubuuraha dhex wareegtahay maxay ahayd? Maanoo u jeedo oon ciwaankani cajaayib ka badan ayaan kitaabka ayar iska laabtoon iska seexda? No way, no, no, waa inaan sii wadaa. Qaybtan waxaa lagaga sheekaynayaa duq cabsi cabsiya. Waxaa jirtay buu leeyahay duq la odhan jiray Cadaabatulqubuur oo badanaa lagu arki jiray tuulooyin fogfog oo ku yaala waddamada Carabta. Waa sheekooyin legends amabase khuraafaad ay dadku aaminsanaayeen. Marka.
Duqdana lagu magacaabo Cadaabatulqubuur tuulooyin ayaa caan ka ahayd oo aad looga baqi jiray. Waxay ku dhex nooleed qubuuraha. Dadka qaar ayaa waxay u yaqaaneen caruusadii qubuuraha. Marka waxay samaysaa habeenkii oo kale markay cadceedu dhacdo ayaa waxay ka soo bixi jirtay qubuuraha. Deetana waxay bilaabaysaa orod, inay orodo meelahaas orodo. Mararka qaar maryahay xidhan tahay dab ayaa ka bixi jiray oo sheeda ayaad ka arkaysaa qof maryihiisa gubanayaanoo ordaya. Haddaba waxay samaynaysaa intay orodo ayaa haddana waxay samaynaysaa sanqadh la yaab leh iyo codod cabsicabsiya. Qof waliba markuu sheeda ka arkana waxau isku dayayey inuu ka dhuunto amabase intuu ka baxsan karayo ka baxsado. Duqdan waa duq aad u orod dheer, lugaheeduna waa sida lugaha biniaadanka, laakiin cagaheedu ka biniaadanka uu ka duwan yahay, waa sidii qoobabka faraska oo kale, aad ayaa u dheeraysaa. Qofka haddii ay qabato qofkaas way qabanaysaa, waxaanay la tegaysaa qubuurihii ay ku noolayd. Deetana qofka nolosha ayay ku aasaysaa asagoo nool ayaa waxay samaynaysaa qofkii waxay ku daraysaa qubuuraha, gebigiisa way aasaysaa. Haddii ay gaajaysan tahayna qofku wayba cunaysaaba. Dad fara badan oo haddaba badan waayeelada Carabta ayaa waxay aaminsan yihiin sheekooyinka qoftaasi lagu magacaabo Cadaabatulqubuur inaanay ahayn mid khuraafaad ah oo asal ahaan ay ahayd sheeko dhaba oo dhacday. Waxaanay ku saabsan tahay oo duqdaasi asal ahaan ahayd naag ninkeeda aad u jeclayd, naag caadi ah, hadda waa naag caadiya, naag caadi ah oo ninkeeda aad u jeclayd oo ninkeedii ka geeriyooday. Deetana shuruucdii u taalay gabadha carmalka ah marka uu ninkeedu ka dhinto inay samayso ayay samayn weyday. Gabadha ninkeedu markuu ka dhinto in muddaha baa la rabaa inay guriga joogto oo aanay meelahaas u bixbixinayno, socsocona, socodka badin, inaanay nin kale si dhaqsaa u guursan ayadu. Laakiin maxay samaysay? Waxay samaysay markii ninkeedii saa loo soo aasayba gurigii way ka soo baxday, waxaanay dul tagtay qabrigii ninkeeda lagu aasay, waxaanay ku dul noolayd muddo 11 cishaa, macal habeenka ayay dul fadhinaysay. Markaa ma aqaan ma xiisa u qabtaa, ma isilowsiinayso inuu ninkeedii dhintayba. Adu gabadhii muddo 11 cisho ah ay qubuurahaasi ku sugnayd kadib waa la waayay baa layidhi. Marka ayadii ayaa sidaa noqotay oo qubuuraha ku hooyatay, noocaana isu beddeshay ayay leeyihiin raggani. Sheeko kale ayaa waxay leedahay buu leeyahay kitaabkani, gabadhani horta gabadh caadi ay ahaan jirtay, laakiin waa la dilay, waxaana dilay duqa ugu sarreeya qabiilka. Duqan ayaa reerkeeda ka doontay, laakiin way diiday. Reerkeedu way siiyeen, laakiin ayadu inay odaygan guursato way diiday. Sidaasi ogeed ayaa loo dilay. Deetana inta la dilay ayaa hilibkeedii qubuuraha lagu firdhiyey, inta la googooyey weliba. Deetana gabadhan ruuxaanteedii ayaa soo baxday si ay uga aargudato odaygaas iyo reerkiisi iyo gebi ahaanba ragga oo dhan. Habeenkii ayay soo bixi jirtay, sidaasi la yaab ka badan ayaana bannaanadaasi u ordi jirtay oy ragga u ugaadhsan jirtay, u raadsan jirtay. Ninkii ay gacanta ku dhigtana kama badbaadi jirin, amba way cuni jirtay amba isagoo nool ayay aasi jirtay. Marka waxaa jirtay wakhtiyo qaar oy dadka dhibaatayn jirto aad u badnayd, kadibna way joogsan jirtay oo in muddaa lama arki jirin. Muddada aan haddaba la arkayn waxay samayn jirtay qof caadiya oo dumara oo bini'aadan intay iska soo dhigto ayaa waxay tegi jirtay guriga duqii gabadhani dhibaateeyey. Deetana dadkiisa welibana ragga haba badnaadaane ayay soo afduuban jirtay, waxaanay geyn jirtay meelihii qubuurihii ay dadka ku ciqaabi jirtay. Waxaa jiray haddaba oo la maqli jiray codad qof duq ah oo weyn oo waayeel ah habeenada ay weerarka soo qaadasay tuulooyinka ku soo socoto. Waxau odhan jiray codkaasi welibana habeenkii oo kale, qofka lama arkayo laakiin dhawaaqiisa la maqlaya. Waxa uu leeyahay: ka digtoonaada, cadaabatulqubuur baa soo socota, halis bay idinku tahay, inay ragga afduubatay rabtaa, hala dhuudhuunto, albaabada ayaan la furin, albaabada hoostaa laga xidho, cadaabatulqubuur way soo socotaa, ayuu odhan jiray. Sheekooyinkanaan akhrinayo layaab bay ila yihiin, waanan xiisaynaya akhrintooda. Haddana waxaan ahay qof aan kala saari karin xaqiiqda iyo runta. Qoraaga kitaabkan laftirkiisu wareer buu igu ridayaa. Marka qaar wuxuu leeyahay oo uu sheekada markuu dhammeeyo kusoo gebagabaynayaa inay run tahay, inay been tahay, Ilaahay ayaa og. Khuraafaad iyo been iyo wax kama jiraan bay noqon kartaa, iyo sheekooyin iska mil awaala, sidoo kalena sheekooyin run ah ayay noqon karaan waxaani meesha ku qoran. Haddaba anoo sii wata akhrintii kitaabka oo si fiican u macaansanaya ayaa waxaan maqlay albaabka guud ee dhismahani aynu degannahay oo si xooga loo furayo. Xoogay akhrintii baan joojiyey. Albaabka gurigooda ma aha, qaybtay degan yihiin maaha, waa albaabka guud ee dhismaha. Waa habeen goor dambaa. Wixii sanqara oo dhanba anu waan baqaya, anu qof cabsi fara badan ku abuuran tahay baan ahay. Wixii sanqaraba dhigta ayaanu taagaya. Albaabkaasi markaa dibadda ah ee qiiq gam laga siiyey xoogay waan ka yaranahay. Deetana wax yar kadib waxaan maqlay albaab aan ka fogeyn albaabka qaybtaan degannahay oo saa noogu dhegsan ayaa waxaan maqlay ayadoo xoog loo furay. Kadib waan soo dhaqaaqay.
oo dhinaca albaabkayagaan usoo dhaqaaqay. Waxaa kadib waxaan maqlayba qaylo qof dumara oo qaylinaysa oo leh qaylo zaa'idaan maqlay. Deetana naxdintii aniguna qayladii waan ku daray, waxaana sarkoon anigoo dhawaaqayo dhulka ku dhacay gebigayguba. Waxyar kadib aabbahayo ordaya ayaa albaabkii dibadda soo furay oo soo galay asagoo naxsan oo leh, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Aabba, maan fogaana, dukaankan caano yar ka soo gadanayay ee maxaa ku dhacay, ayuu igu yidhi. Markaasaan ugu jawaabay, ma aqaan, qaylo ayaan maqlay, anigiina waa naxay. Aba, waxba ma jiraan, balaaya ma jirtee, shaytaanka iska naaro, orod seexo, ayuu igu. Khalaas. Intaa kadib waxaan go'aan ku gaadhay kitaabkaasi gebigiisaba inaan intees ku laabo meel iska dhigo, deetana si toosaan u seexo. Kitaabkii meel baan iska dhigay, sariirtaydii baan abaaray, dhag bustii baan hoosta ka galay. Waxaana bilaabay inaan hurdadeedii xisaabsado, hurdadeedii inaan gudagaloon seexdo. Markii aan sariirta dul jiibsaday, aan xoogay yara fifikiray, adoo hurdaa ii timi, waan seexday. Ma aqaan hurdadaasi inay muddo badan sii socotay iyo inay xoogay yar sii socotay, laakiin riyooyin cajiiba ayaan arkay. Waxaan ku riyooday wixii dhacay, laakiin oo nooc kala. Waxaba la ii daaray oon riyada gudaheedii laygu dhex daaray filin cabsi cabsiya. Waxaan ku riyooday bay leedahay, ma xasuustaan bilowgii markii albaabka la garaacay, anoo kitaabkii akhrinaya oo waxyaabihiisa samaynaya. Albaabka markii la garaacay, albaabkii ayaan furay. Deetana waxaan arkay waxyaabo yaryar oo aad u tiro badan oo gaagaabanoo madmadow oo isoo dhaadhaafayaan oo gurigii soo galgalayaan. Aaday u tiro badan yihiin, waa isku wada nooc, way wada gaagaaban yihiin, way wada madmadow yihiin. Gurigii bay iska soo buuxiyeen. Laakiin gurigii markay soo galgaleen, qaabkoodii wuu isbedelay. Qaar baa waxay noqdeen kuwa dhaadheer, kuwa nooc kala, kuwa midab kala bay qaar noqdeen, kuwa dhuudhuuban, xayawaano si kala, midba si ayuu isu bedelay. Gurigii meel kastay ka buuxsameen. Qaar ayaa waxay ka soo buuxsameen qolkaygii, qaar ayaa waxay tegeen qolkii aabbo, qaar ayaa suuligii ka dhex buuxsamay oo isku guray. Sidoo kale mar waxay riyadu keenaysaa meeshii ay shumacyada ay ku shidisay ayadoo dhex fadhida, oo deetana ereygii aan markii idiin sheegay aan idinku idhi idinma sheegayo oo dhib ay idin geysan kartaa ayaa bilowday inay ku celceliso. Deetana noolayaashii aadka u tirada badnaa ee gurigeeda soo galay ayaa hareeraha ka soo istaagay. Gebigoodubana noocii ay markii hore ay soo galayeen ay ku arkaysay maaha, waa wada nooc kale. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, mar waliba oon ku celceliyaba tidhi ereygaas, waxaana wuu sii badanayey. Tirada noolayaashani hareeraha ka buuxay way sii badanayeen, aad bay u sii badanayeen, sii kordhayeen. Aniguna ma joojin karayo ereygan, waan ku celcelinayaa oon waan ku celcelinayaa, inaan joojiyaan doonayaa si ay waxaan iga kala yaraadaan oo aanay u sii badan, laakiin waan wadaa, ma joojin karayo. Waxyar kadib waan sare istaagay. Markii aan sare istaagay, dhammaan wixii hareerahayga taagnaa ee cabsicabsidoo ekaa nooc kale ayay isu bedeleen. Say isu bedeleen, anay ii wada ekaadeen, gabdho aniga ii wada eeg ayay noqdeen, saan u labisan oo kale u labisan, wejigaygii oo kale leh. Gebigoodubana waxay gacanta ku wada haystaan isla kitaabkeen akhrinayay. Kadibna hoos hoos bay iisoo fiirinayaan, indho yaroo cabsicabsi igu soo fiirinayaan, wayna wada qoslayaan oo way igu wada qoslayaan. Sidoo kale mar riyadu waxay keenaysaa bay leedahay, markii albaabka gowgow laga siinayay ee qaylada aan maqlayan dhulka ku dhacay oo aabbahay soo galay, waxaan is arkayey anoo duulaya oo korka ka wada arkaya waxaani xayawaanaadka ee tirada badan ee guriga meel walba dhex soo socda. Noolayaashani tirada badan ee cabsicabsida ah ee meel walba wada fuulfuulaya ayaan korka ka daawanayaan arkaya anoo duulduulaya. Waxay tidhi riyadii baa sii socota weli. Horta qolkaygii siduu u dhan yahayba waxa uu wada noqday koobiyo wada aniga ah. Qolkii gebigiisuba wixii ku dhex noolaa waxay isu wada bedeleen anigoo kale. Kadibna albaabkii waxa ka soo galay anoo aad u baqaya oo dhulka yaalla aabbo. Weli hadda riyada lagu jiraa, la soco. Laakiin aabbo intuun soo geli ka hor, qolka waxa igu soo gashay naag shaydaamad la odhan karo, shaydaamad caadi. Qaabkeedu cabsicabsi buu ahaa. Waxay lahayd indho waaweyn oo iftiimaya oo cabsicabsiya. Sidoo kale afkeedu aad ayuu u ballaadhnaa, way dhukuran tahay, codkeeduna aad ayuu ii dhibayey oo way qaylinaysay. Arrinta cabsida badan ayaa waxay tahay, dhankayga ayay u soo socotay, anna waan ka durkayey. Kadibna waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Micnaha sidee riyada laftirkeeda ayaan ku dhex seexday oo waxaan ku riyooday anoo sariirta tegay oo iska seexday. Haddana markaan seexday waxaan ku riyooday dhacdooyinkii dhacay oo kale. Isla riyadaa laftirkeeda ayaan haddana ku dhex seexday. Micnaha riyadii ayaan seexanaya oon riyoonaya, haddana isla riyadii lafteeda ayaan dhex seexanaya oon kusii riyoonaya wixii dhacay, ilaa aan markii dambe ku riyooday gabdho aad u tiro badan oo sariirtii aan ku hurday hareerteeda wada taagtaagan oo dhankayga u soo wada jeeda oo isoo wada fiirinayaan sidii inay aniga ilaalinayaan oo kale. Deetana waxay bilaabeen inay si tartiib tartiiba ay igu soo dhowaadaan. Anigu isma dhaqaajin karayo, kama carari karayo, waan u jeedaa gebigooduba inay wada kor taagtaagan yihiin, ilaa mid ka mida markii dambe ay soo dhaqaaqday, intay dul istaagtay ay toos ii dhex gashay. Halkaasi kuma istaagin. Gabdhihii tirada badnaa garabkayga taagnaa ee hareerteeda wada taagtaagnaa waxay bilaabeen mid mid inay jidhkayga u galaan. Tii koowaad baa soo gashay jidhkayga, tii labaad, Tii saddexaad, war waa maxay? Ma guri baan ahay? Maxay iga dhex galayaan aniga? Ma iska daayaana? Kolba mid baa iska kay soo dhex galaysa. Waa i galayaan, waa i galayaan, ilaa markii dambe aan dareemay wax i ruxruxaya oo dhaqdhaqaajinaya. Kadibna si runruna ayaan hurdadii uga soo booday. Waxaaban arkay aabbahay oo i dhaqdhaqaajinaya oo i kor taagan. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay Nuuraan? Maxaad la qayqaylinaysaa? Waa maxay ereydan isticmaalaysa aad leedahay? Idaaya, iga fogaada, ha igelina, isii daaya, waxa dhawaaqan faraha badan, sariirtaas maxaa sidaasoo dhan ugu dhaqdhaqaajinaysay? Aabba, riyo xun baan ku riyooday, riyo xun oo kaabuus oo cabsi cabsiyaan ku riyooday. Aabbo, waa daalanaya, hurdo xun baa haysa, hadal badanna ma karaye, hurdadeeda inaan iska sii wataan doonaya, aabbo, iska noqo. Okay buu igu yidhi, wuu iska baxay aabbahay. Kadibna hurdadii bay iga iman weyday. Saacaddan soo qaadan fiiriyey, saacaddu waxayba taagan tahay 1dii. Bismillah, waxay saacaddanaan dhaqaaqayn. Ma anoo caawa dhan rafaad kaa maray oo riyooyinkaa xun ku riyoonayay bay saacaddu weli ku taagan tahay 1dii? Caawa waa sidee, habeenkan ma dhaqaaqaye? Aniguna waxaan islahaa khalaas, waagiiba beryeba. Saacadda waan ku kalsoonaan waayey. Waan soo dhaqaaqay, waxaan soo gaadhay dhinaca balakoonka, balse aan u hubiyo inay weli habeen tahay iyo in kale. Xagga bannaankaan fiiriyey jawiga, waaba habeen goor dambe ah. Kadibna waxaan furay kamarhkii amase armaajadii si aan u fiiriyo, aan u hubiyo bal kitaabkii iyo qalabkii aan isticmaalayey, shumacyadii, waxyaabihiina dhex yaalaan iyo in kale. Sidoodii ayay horta u dhex yaalaan. Waan iska xidhay, waan soo laabtay. Anoo yaaban oo xaggii balakoonka iska taagan ayuu aabba yimid. Waxaanu igu yidhi, suxuur baan samaysanayaaye, miyaad u baahan tahay? Waan yaabay, osoo ka mar hore ilahaa suxuur, wax suxuurta saacaddan ka sheekaynayo. Haddana wuxuu igu yidhi, xagga hoosaan ka doonanaya, caanaan soo qabsanaya dukaankee, sii joog oo cabsidan faraha badanna iska dah. Anu waan yaabanahay, waxay noloshan soo noqnoqonaysahay. Soo ka mar hore igu lahaa caanaan soo qabsaday oo albaaba ka soo gelayay, isla hadalkii igu yidhi suxuur baan samaysanayaa, miyaad cunays, ayuu haddana leeyahay. Waa sidee? Waan naxay, waan baqay, cabsi fara badan ayaan dareemay. Deetana waxaan u soo dhaqaaqay dhinaca iyo kamarkii amabase armaajadii ku jiray kitaabkii iyo shumacyadii iyo xadhkii iyo waxyaabihii dee aan wax ku samaynayey. Markaan saa u furay, kumaba jiraan, meeshii way maran tahayba. Oo soo kuwa imikoon yaallay xaggee mareen? Meel kastoo furfur, waan ka waayey. Deetana sariirtii baan isaga soo laabtay. Balse arrinta iga yaabisay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, sariirtii markaan ku soo laabtay waxaaban arkay kitaabkii aan akhrinayay cabsicabsida ahaa oo sariirta ii saaran iyo shumacyadii oo ayaguna sariirta ii saarsaaran iyo wixii oo dhan. Wax yar ka hor bay kamarka ku jireen, imikana sariirtii bay saaran yihiin. Waan qayliyey naxdin darteed, waan dhawaaqay, haddana waan isqabtay. In yar baan istaagay inuu aabbahay soo geliyeen kale. Alxamdulilah, aabbahay qayladeedii kumaanu baraarugin oo imaanu soo gelin. Shumacyadii iyo kitaabkii wixii baan meesha ka ururiyey, kitaabkii baan soo qabsaday, sariirtii baan dul fadhiistay anoo yaaban oo argagaxsan. Kitaabkii baan iskala kala baxay, haddana waan iska soo qabsado. Waxaan bilaabay bal inaan iska akhriyo haddana mar kale. Sheekadu waaba tan, way qasan tahee, bal sii akhrisoo sii wado ayaan is idhi. Caawa masiibaad farahaas kula gashay. Kitaabkii baan akhrinayaa, waan yaabanahay. Waxaan isweydiinayaa siday shumacyadaas iyo kitaabkaas iyo waxyaabahaas oo dhan sariirteeda ku yimaadeen. 100% waan hubaa inaanan meesha anigu keenin, say ku yimaadeen baan isleeyahay, waan isweydiinaya. Kitaabkii baan deetana sii akhriyay anigoo meelun iska kala furay. Waxaan ugu tegay deetana digniino. Waxa uu leeyahay, haddii aad kitaabkan soo akhrisatay, jimankiina aad soo xaadirisay, ay mar kula soo galeen ay kula soo degeen, khalaas, way kuu dhammaatay noloshaada, way u dhammaatay. Adigu ma noqon doontid qofka xadidaya goorta ay kaa tegayaan, ma tihid qofka xadidaya goorta ay kaa istaagayaan inay yimaadaan, oo kuwo cusub oo kale ayaaba kuu imaanaya. Wayna adkaan doontaa inay kaa tagaan ilaa ay kaa takhallusaan, oy ku waalaan, oy noloshaada burburiyaan. Waxaad u noqonaysaa hooy ay degaan, madaar ay ku soo degaan, macmiil ayaabad u noqonaysaa. Say doonaan ayay kaa yeelayaan. Way adkaan doontaa inaad heshid qofku caawiya. Heer waxay ku gaadhsiinayaan aad isla hadashid ood sawiratid waxyaabo aan jirin inay ku hor socsocdaana ku yimaadaan. Ugu dambayn waxaad ogsoonaataa qofkaasow inaanay kaa tegayn ilaa ay kaa takhallusaan oy ku burburiyaan adiga iyo cidda kula deganba. Cabsi fara badan ayaan dareemay. Wax allaaliya waxaan sameeya ma garanayo. Waxaan dareemayaa garaaca wadnahayga oo tartiib tartiib sii yaraanaya. Dhidid fara badan ayaan dareemayaa inay jidhkayga ka soo daadanayaan. Waan baqayaa. Waxaan isleeyahay sheekadan seed oga noqotaa, seed gebi ahaanba oga noqotaa, xaggeense ka istaajiyaa? Baddani aan bartamaha u galay, meel allaaliya meelaan ka noqdo si loo joojiyo, there is no undo, ka noqosha ma jirto. Waxaan deetana maqlay anoo yaaban oo naxsan albaabadii qolalka guriga oo la furfurayo. Deetana waxaan bilaabay inaan soo fiiriyo dhinaca albaabkayga, anoo filaya inuu aabbahay mar kale uu albaabka soo garaaco oo soo galo oo yidhaahdo, miyaad suxuuranaysaa? Suxuur baan samaysanaya, miyaad cuna? Sidii oo kale inuu haddana hadalkii sidii kale soo noqdo anoo filaya, laakiin ma soo garaacin, mana iman. Deetana waxaan bilaabay inaan dhawaaqo oon idhaahdo, aabbo, aabbo, laakiin igu hoos hadli waayey. Deetana dhinacii albaabka ayaanu soo dhaqaaqay qolkii aan ku jiray. Albaabkii markaan gacanta saagu qabteen fur is Idhi waxaan dareemay in albaabka laftirkiisa la gargaraacayo. Saa waxaan idhi, "Aabbo, ma adigii baa soo laabtay?" Deetna meel fog isagoo ka hadlaya ayaa waxaa igu idhi, "Aabbo, waan joogaano, meel lama tegin, waan joogaa." Wax yar kadib albaabkii guriga, qolkeeda maaha, albaabkii guriga ayaa waxay maqashay iyadoo la garaacayo, gow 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 gow. Deetana aabbaheed ayaa waxau yidhi, "Waayo qofka saacaddan albaabka nagu soo garaacaya?" Saacaddan fiiriyey, saacaddu weli waa kowdii, ma dhaqaaqin. Waan yaabanahay. Odaygii aabbahay ahaa ayaa dhinaca albaabka u dhaqaaqay. Deetana waxaan isku dayay inaan ka daba dhawaaqo oon idhaha, "Aabbo, joog, joog, ha furin, ha furin albaabkaas, anagu furin." Laakiin haba yaraatee wax eraya afkayga waa ka soo bixi kari waayey. Anoo arkaya ayuu aabbahay albaabka soo furay, dibadda ayuu fiiriyey, cidna wuu waayey, wuu soo laabtay. Waan u jeedaa anigu wuxuu samaynayo, waanan ogahay inaan qofna dibadda taagnayn, laakiin waxaan dareensanahay inuu mar kale haddana aabbahay jimigii ka furay qolyihii shayaadiinta, inuu aabbo ka furay albaabka, haddana mar kale ay noo soo galeen kuwo kale. "Aabbo, albaabkii haddana maad nagu furtay?" "Ha aabbo, albaabka la garaacay. Ma aqaan carruurta saacadan albaabka garaacaysa xilligan ee baxsanaysa. Yaab weeye dadkan. Albaabka iminka la garaacay, markaan furayna albaabka cidnamaba hor joogtaba," ayuu leeyahay aabbo. Wuu iska xanaaqsan yahay. Waxa dhacaya iyo masiibadaan lugaha la galay iyo waxaasoo dhan lama socdo isagu, waa iska daacad. Waan iska soo laabtay, sariirtaydii ayaan ku soo laabtay. Deetana kitaabkii baan soo qabsaday anoo yaaban oo naxsan baa haddana waxaa is war kitaabkan iska dhig, masiibaduba isaga ka socotahay. Waxaan is arkay anoo haddaba ku celcelinaya ereygiaan idiin sheegay, laakiin awooddayda kuma lihi. Afkayga ku celcelinayo baan arkayaa ereygii. Jooji baan is idhahdaa, ma joojin karayo. Anoo ereygii ku celcelinayo baan is arkaa. Waan baqay. Deetana waxaan bilaabay inaan sariirtii dul fadhiisto oon hareeraha fiiriyo, anoo filaya in ay wax igu soo baxaan. Sidii ayaa dhacday. Anoo sariirtayda dul fadhiya ayaa hal mar waxaan arkay gacan sariirtii ka soo hoos baxaysa oo cidiyo dhaadheer leh oo fool xun oo madow oo lafalafa u eg. Waa naxay. Gacantii siday tartiib tartiib u soo socotay hal mar ayay qabatay, dhab isiisay. Sariirtii ayaa ka soo duldhacay, dhulka ayaan ku dhacay. Sariirtii agteeda ayaa waxaan is arkay anoo jiifa. Wax yar kadib hareeraan fiiriyey, waxaan arkay naagtii cabsi cabsida ahayd oo i hor fadhida oo isoo fiirinaysa. Indhihii cabsi cabsidaha, timo xoogay yara yaryar bay leedahay, afkeeda, muuqeeda, gebigeeduba waa cabsi cabsi. Wax yar kadib waxaan arkayba anoo dhulka yaal oo isoo hareereeyeen, hareertaydii ay soo buuxsameen qolyihii cabsicabsida ahaa. Ereygii baan ku celcelinayaa, ereygan inaan joojiyana waan doonayaa, laakiin ma joojin karayo. Ayagii ayaa iga daba leh, anna waan odhanayaa, ayaguna way iga daba leeyihiin, way igu soo socdaan. Xaaladdan aan ku jiro ma kala garanayo, ma runbaa, ma riya, ma koomaan ku jiraa, wax allaaliyo waxaan ku jiro ma kala garanayo. Dhaqaaq baan isidhaa, ka carar baan isidhaa, dhawaaq baan isidhaa, intaba ma karayo, far ma dhaqaajin karayo. Xaalad xun oo cabsi cabsiya ayaan ku jiraa. Awooddayda waxaan isugu geeyey sidii aan gacantayda midig u dhaqaajin lahaa. Ugu dambayn gacantii waan dhaqaajiyey, tii kalena haddana bilaabana dhaqaajiyo, ayadana waan ku guulaystay inaan dhaqaajiyo. Noloshan ka dhex cararoo ka baxsaan isleeyahay, laakiin ma awoodi karayo. Kuwana way iga cabsiinayaan oo codad cabsicabsiyay samaynayaan, way igu soo socdaan. Masiibaan bartamaha ugu jira. Waxaan isku dayay bal in aan joojiyo ereygani cabsicabsidaan ku celcelinayo. Ugu dambayn waan joojiyey ereygii ku celcelintiisa, laakiin saaxiibayaal, markaan joojiyey, naagihii aniga ee ekaa ee faraha badnaa oo gebigooduba kitaabkii saa wada haysta ayaa hal mar soo wada fiiriyey, ayagoo igu amray inaan ku celiyo. "Ha aamusin, wad," bay igu idhahdeen, "annaguna kaa daba odhanna, adiguna wad." Markaas ayaa waxaan is idhi, maad sii wadaa mise wad aamustaa? Indhahoodu waa cabsi cabsi, way igu soo socdaan, ereyga dheh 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 bay igu leeyihiin. Anoo ayaga ka cabsanaya ayaan haddana ereygii iska idhaahdaa, laakiin doorkan anaa leh, anoo iyaga ka baqaya. Dumarkan cabsi cabsi ayay u ekaanayaan, aniga way eeg yihiin muuqaal ahaan, anay ii eeg yihiin, laakiin haddana mar marka si dambaysa nooc nooc kale ayay noqonayaan. Qaar timahaygoo kale leeyihiin, qaarna timo nooc kale oo madow oo sisi kalaa bay leeyihiin. Qaarkood anay ii eeg yihiin, laakiin waa yeello ayay u egyihiin, qof weyn oo duqa ayay u egyihiin, dad duqoobay oo laakiin anay eeg. Qaarkood way yaryar yihiin, anay eeg yihiin. Qaarkood anay eeg yihiin, laakiin iskiinkooda, maqaarkooda waa caddaan zaa'id, caddaan zaa'ida weeye oo isku midab ma nihin. Qaarkood waa madow, anay eeg yihiin, laakiin midabkooda waa madow. Wejigoodu mar markasi dambaysa wuu sii fool xumaanaya, cabsi cabsi ayuu egyahay. Indhahooda waa nooc kale. Sunniyaha mabale, qaarkood waa bilaa sunniyo oo xirimahaasi sare ma lahan. Qaarkood bidaar ayay leeyihiin. Waxbay akhrinayaan, mushacwadaadii bilaayay akhrinayaan, way igu soo socdaan. Waxay isku dayayaan inay kitaabka ii dhiibaan. Sababtay igu dhiibayaan ma garanayo. Ma ka qaadaa, ma diidaa baan isleeyahay, anigana waan baqayaa. Niyadda ayaan ka ducaysanaya, aan leeyahay, alla Ilaahayow, Ilaahayow, xaaladan aan ku jiro iga saar, noloshan aan ku jiro Ilaahayow iga dhex saar, xaalad xun baan lugaha la galay, Ilaahayow Badbaadi baan leeyahay. Kadibna anoo xaalkaa ku jira ayaa hal mar waxaan maqlay cod meel fog ka dhawaaqaya. Codka waan gartay, waxaanad moodaa ereyada dhagaha ku soo dhacaya inaan maqlayo. Waxaasi qalbiga ayuu ii dejinayaa. Waxaan isweydiinayaa, waa maxay waxaasi aan maqlaya ee dhagaha ku soo dhacaya? Show waa qur'aan, waa aayada qur'aana. Waxaan bilaabay aayadihii qur'aanka ahaa ee maqlaya ee dhagaha ku soo dhacayay inaan aniguna la akhriyo. Waxaan dareemayaa aayadahaasi qur'aanka een maqlayo inay meel sidii cadaab oo kale, meel sidii jahannamo oo kale iga soo saarayaan oo iga soo riixayaan. Aniguna waxaan bilaabay inaan qur'aankii la akhriyo oon la sii wado. Laakiin hal mar waxaan maqlay maqalkayga oo sii yaraanaya dhawaqa iyo sawaxanka agtayda ka baxaya darteed. Wixii hagaarkayga buuxay oo dhan ayaa waxay bilaabeen qaylo iyo buuq, taasi oo keentay xataa qur'aankii inaan awood u yeelan kari waayo inaan maqlo. Laakiin waxaan ku sii adkaystay inaan dhammaystiro aayadihii qur'aanka ahaa een maqlayey, inaan anigu akhriyon sii wado. Welibana aayad qur'aan ah ayaan aad ugu raaxaysanayay ku celcelinteeda. Arrintaasi waxay keentay wixii agaarkayga ku sugnaa oo dhan inay qayliyaan, ay dhawaaqaan, buuqaan. Waxaan dareemayaa kulayl fara badan, oksijiinkii oo igu sii yaraanaya, noloshii oo cidhidhi igu noqonaysa. Waxaan isku dayay inaan dhawaaqo oon aabaydhaa, laakiin ma dhawaaqi karayo, mana dhaqaaqi karayo. Laakiin aayaddaasi qur'aanka markaan ku celceliyo waxaan dareemayaa raaxo, deganaanshiyo ayaan dareemayaa. Naagihii i ekaayay hareerteeda buuxayna way dhawaaqayaan, cabsi fara badan ayaa ka muuqata. Aayaddana qur'aankeen ku celcelinayo dhimbiil daboo kale ayay ku tahay, aad ba u dhibaysaa. Alxamdulilah, ereygii xumaa een markii hore ku celcelinayay ay ku raaxaysanayeen ee sababaya inay soo bataan, haatan waxaan ku bedelay aayad qur'aana oon ku celcelinayo. Aayaddaasi qur'aanka ah oo runtii aad u dhibaysa. Waxay bilaabeen inay kala yaacaan wixii tirada badnaa ee qolkaygula sugnaa. Waan u jeedaa waxa dhacay oo dhan. Qaar ayaa waxay ka daadanayaan oo ka yaacayaan, ka baxbaxayaan daaqadii guriga, qaar ayaa albaabkii ka baxaya. Aniguna aayaddii qur'aanka ayaan carabkaygii qabadsiiyey oon ku celcelinayaa oo ma joojinayo. Ayagii waxay leeyihiin naga jooji, laakiin anigu warkooda ma dhegaysanayo, waan wadaa. Waxaan maqlay deetana albaabka suuliga sanqadhiisa, sababtoo albaabkaas codkiisa waan garanaya. Waxaan dareemay inay markaa suuliga galgalayaan in badanoo ka mid ah. Waxaan isku dayey inaan bal meesha ka dhaqaaqo, gacmahaygii, indhahaygii, jidhkaygii baan isku dayey inaan dhaqdhaqaajiyo lugihii. Alxamdulilah, waxaan ku guulaystay inaan meesha ka dhaqaaqo. Stiil ma kici karayo, laakiin caloosha ayaan ku socdaa, bogga ayaan ku socdaa oo waan isriixaya. Anoo bogga ku socda oo isriixaya oo isdhibaya, aayaddii qur'aanka ahaydna ku celcelinaya, ayaan albaabkaygii qolka ka soo baxay. Deetana waxaan fiiriyey oon arkay ayagoo sii yaacaya oo badankoodu galgalayaan suuliga. Xaggii suuliga ayaan ku sii dhowaaday. Waxaan arkay noolayaashii waaweynaa ee cabsicabsida ahaa oo sii yaryaraanaya oo nooc kale noqonaya oo gebigooduba tartiib tartiib sii yaraanayaan. Suuligii baan ku sii dhowaaday, aayaddii qur'aankan weli akhrinayaa oo carabkayga aan ku xajinayaa oona marna joojinayn. Deetana waxaan arkay daaqadii suuliga oo waxyaaba madow ka soo daadanayaan oo nooc kalea, sidii daamur miya, dhiig madow miya, arono waxay yihiin wax daaqadda ka soo daadanaya. Kadibna daaqadii ayaa hal mar jabtay, muraayadii daaqadda ayaa bash kalalalaxtiroo kala jabtay. Wax yar kadib waxaan dareemay miisaankii cuslaa ee igu jiray oo iga kala yaraanaya. Waxaan arkay naagihii markii hore jidhkayga soo gelgelayada tirada badnaa oo jidhkayga ka baxaya oo sii yaacaya, oo xaggee u yaacaya? Dhinaca iyo suuliga ayay u sii yaacayaan badankoodu, welibana ayagoo sii yaryaraanaya. Waxaan u jeedaa ayagoo jidhkayga si xawliya uga dhex baxbaxayaan oo welibana sii yaacayo, haddana sii yaryaraanaya. Waxyar kadib culayskii faraha badnaabaa iga kala degay, si fiican baa u neefsaday, gacmahaygii ayaan awood u yeeshay inaan dhaqdhaqaajiyo si fiicanu, indhahan kala qaaday. Waxaabaan arkay aabbahay oo kor taagan. Dhinaca kale ayaan fiiriyey oday wadaada oo ay aabbahay saaxiiban yihiin oo jaarka ah oo isna ag fadhiya oo aayado qur'aana akhrinaya. Miirkiiba ay soo laabtay, buuqii iyo wixii oo dhan ayaa hal mar iga kala yaraaday. Deetana aabbahay ayaa waxaa igu yidhi, aabbo, gabadhaydii see tahay hadda? Wadaadkii ayaa deetana hadlay oo yidhi, adeer, adeer, maxaa kugu kallifay? Maxaad kitaabka u akhriday? Maxaad waxyaaba noocaasi isugu akhriday oo naftaada igu kalliftay? Bal fiiri xaalkaad ku sugan tahay haatan. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay noloshaadii khatar ayaad gelisay, waxyaabihii aad soo ururisay aad meesha keentay oo kitaabkii shayaadiintii khusacfalaad ka sheekeynaya aad akhrinaysa ee meesha dhigatay gebigoodaba horta hadda wixii waanu gubnay oo waanu tirtirnay wax allaaliya wixii meesha yaallay. Muddo 5 saaca ayuunbaan qur'aanka ugu akhrinayay. Alxamdulilah haddaad soo kacday, laakiin noloshaadu khatar ayaa gashay. Balakoonka ayaad iska tuuraysay oo waxuu aabbaha kaa soo qabtay adoo iska tuuri raba balakoonkii guriga. Ilaahay ayaa ku badbaadiyey. Kadibna Sheekh Maxamed aabbahay intuu ku sii jeestay ayaa waxau bilaabay inuu aabbahay canaanto oo canaan dhigaha kaga qaado. War see tahay? War maadan ahayn qof weyn oo mas'uula? Waa maxay gabadha yaree dayacday? Maxaad ugu ogolaatay kitaab noocaasa in akhrido? Kutubtan asalkoodaba in la akhriyo waa dembi. Marka laga yimaado inay dhibaato keenayaan, haddana akhrintooda keliya hataaba dembiya. Adeer, adeer, haddii aadan mas'uuliyaddeeda qaadi karin gabadha yar, hooyadeed u gee. Sidani waa halis, sidani wax loo dul qaadan kara maaha. Gabadhaada khatar bay gashay. Haddaadan mas'uuliyaddeeda qaadi karin, oodan hayn karin, oo waxyaaba noocaas ka ilaalin karin, oodan war ka hayn wax allaale waxay samaynayso iyo waxay akhrinayso, dee hooyadeed u gee, ayadaa ilaashane. Aabbahay uma jawaabayo, wuu fooraraa, wuu murugaysan yahay, indhihiisa ilin ayaa ka qubanaysa. Waxa uu leeyahay, maxaan sameeyey? Kitaabkan ayadoo gacanta ku haysata waan arkaybe, maxaan mar hore uga qaadi waayey? Kadibna aabbahay ayaan la hadlay. Markaan arkay aabbahay oo ilintu ka qubanayso indhihiisa oo aad u murugaysan ayaan la hadlaan ku idhi, aabbo, aabbo, waxaasoo qalada anagaa sameeyey, anaa geystay ee raalli ahow fadlan, aad baan uga xumahay, mar dambe kuma noqonayo. Please baba, sorry, raalli ahow. Okay, okay buu ku yidhi aabba, dhib ma laha, mar dambe waxaasoo kale ha ku noqonin. Iminkana Sheekh Maxamed baan sii dhaweynayaa, berina waan soomayaa, xagga hoose waxaan ka soo qaadanaya caanay, waxbaan ka soo qaadanayaaye, adigana cuntaan kuu soo qaadaya, ila cun. Xataa haddaadan soomayn, ila cun, ila cun, waa caadi. Waan yaabay, waan naxay. Deetna waxaan ku yidhi, aabba, miyaad degaysaa? Haa, macana miya aabba, ha samaynin, ha soomin berri, ha soomin. Wuu yaabay aabbahay. Oo aabba, maxaa dhacay? Maxaan u soomayn? Haddana waxaan arkay inaan wax qaldan ku hadlay. Adaa qaladkiiyo dembiga gale, aabbaha soonkiisa maxaa badan soo geliyey? Haddana waan iska aamusay. Saacaddaan fiiriyey, saacaddu waa 1dii. Waan yaabanahay, saacaddaanaan kooda dhaafaynay baasi maxay ahayd? Anyways, odaygii wadaadka ahaa meesha uu ka tegey, aabbo hawshiisiibuu qabsaday, aniguna habeennimadaas waan iska seexday. Laakiin ilaa maantadan aan idinla hadlayo, sheekooyinkii la yaab ka lahaa een kitaabkaasi ka akhriyey iyo waxyaabihii habeenkaasi i dhibaateeyey ee qolka igu soo galay, guriga soo galay, ee nooca kala ahaa ee cabsicabsida kaa, ilaa maantadan marka qaar waa ii sawirmaan, sidoodii ayaan u arkaa. Marka qaar waxaa dhacda anoo iska lugaynaya oo suuqa maraya inaan arko gabdho anigeeye kuwii aan arki jiray kuwo u eg oo wejigaygii oo kale wata ayaan waddada ku arkaa. Markaan ka daba cararo oon la hadlana, qofkii wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, walaal, maxaa dhacay? Miyaad garanaysaa? Oo qofkii wejigaygii iyo qaabku ekaa intuu ka baabo ayuu qof kale u ekaanaya. Hurdo caafimaad leh ilaa maantadan ma lado, oo riyooyin xunxun ayaan mararka qaar arkaa. Waxaasi oo dhanna waxay ahayd faduushii i qaaday ee kitaabkaasi igu kaliftay inaan akhriyo. Haddii aan hooyadii iyo aabbahay ku dhex jiri lahaa, malaha waxyaaba noocaasoo kale kuma fikireen. Maantadan la jooga xataa guriga aabbaha inaan tago waan ka baqaa, oo haatan hooyo ayaan la joogaa, oo gurigii haddaan tago waxaan ka cabsanayaa inay waxyaabihii kale ay bilaabmaan, oo guriga haddii aan tagaba balaayo iyo waxunba aysan qaro, cabsicabsi umaan dareem. Marka gabadhaasi xoogay waa yaro dayacnayd, hooyadeed iyo aabbaheed oon meel wada joogin, iyo aabbaheed oo mashquul badnaa oon war u hayn wax alaalaya waxay samaynayso iyo waxay akhrinayso, iyo ayadoo faduul badnayd, oo dee kolley waxaa la soranaya un camal la'aanta iyo kelinimada ayaa u horseeday oo u sababtay in waxyaaba noocaas oo kale ku fikirto. Okay, waa tahay. Haddaba ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay ood muuqaalka ila dhammaysatay, lejan baa tahay ama lejamad baa tahay. Waaw, cajiib baa tahay, sacab baad istaahishaa inaan kuu sacbiyo weeye. Marar badan waxaad iga codsateen inaan sheekooyin cabsi cabsiya soo gudbiyo. Badankiina waxaad tirahdaa, war waxaan iguma socdo, cabsi ma jirto, cabsi ma jirto. Haye, see dareemaysaa maanta? Waxaan rajeynaya inaad sheekadan aad uga hesheen. Haddii aad halkaasina la soo gaaray sheekadan ka heshay, muuqaalka hilmaam inaad like saartid, channelka dadweynahana ka soo biro subscribe saar. Ilaa iyo kulanti dambe oo xiise leh iyo muuqaalo kale oo xiisahooda wata intaynu isugu marno channelka dadweynaha, waxaan idinka tegaa sidaas iyo amaana Allah. Idinku waxaad sameynaysaan channelka subscribe saara, gambalaalkana furta, muuqaalka mar waliba oon soo geliyo channelkana toos ayuu kugu soo dhici doonaa. Nabadgelyo. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Get bye.